الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. سورة تفسير القرآن الكريم كأه سورة يونس آية 90. قال تعالى: وجاوزنا وان قدبني ببني إسرائيل، بني إسرائيل قدبني. وجاوزنا وان قدبني ببني إسرائيل، reer bani Israa'iil aan gudbinay, albaxra baddi ayaan gudbinay. Markii Masar ka soo tageen xagga badday aadeen, baddi agteeday dhoobteen. Alla amray an idrib bicasaakal baxra ayaa layidhi, badda ushaada ku dhufo. Meeshaas ay mareen bacdeen. Fa atbacahum waxaa raacay ayaga Fircawnu, Fircoon ayaa raacay, wa junuudu iyo ciidamadiis ayaa raacay, baqiyan dulmi ay u raaceen wa cadwan cadowtooyo. Xataa idaa adrakahu lgaraq, xataa ibtidaa'iya waa xataa idaa adrakahu markii uu gaaray Fircawn algaraqu maashad markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi: aamantu waan rumeeyey, annahu shaaniye laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila aladii kiima ogiye aamanad ay rumaysay bihi asagaba banuu Israa'iil ay rumeeyeen maahan alla kalama jiro, kaasaan rumaysanahay buu yidhi. Wa anaa anigana min almuslimiina muslimiintan ka mid ahay buu yidhi. Waxaa loogu jawaabay: al'aana ma hadeer miyaad aamanta rumaysay? Waa al'aana ey aamanta ma haddaad rumaysay? Waqad casayta adoona caasii qabla horaan, wa kunta adoona ahaa min almufsidiin kuwa wax fasaadiya. Falyowma maantay saasadaad leedahay, falyowma maantay nunajiika, falyowma nunajiika maanta waan ku badbaadinaynaa adiga, bibadanika jirkaagaan badbaadinaynaa. Badbaadid waxay noqotay in jirkiisa la badbaadiyo, naftiis maya. Litakuuna inaad ahaato darteeda liman duul khalfaka kaa dambeeya aayatan aayad inaad u ahaato darteed. Maxaa yeelay reer banu Israa'iil qaaraa runsun waayeba Fircoona dhintay. Markaasaa layidhi dadkaasaad u noqonaysa aayad asoo meydaha bannaanka lasoo dhigay. Wa inna kathiiran in badan oo min annaasi dad ka mid a can aayaatina aayadanada xaggeeda lagaafiluuna waa kuwa halmaansan. Walaqad xaqiiqa bawa'naa waan dejinnay banii Israa'iila reer bani Israa'iil waan dejinnay mubawa'a sidqin runtii degitaankeedaan dejinnay, runtii degitaankeedaan dejinnay. Oo maxay meeshii awowahooda uu deganaan jiray oo Shaama ayaa la dejiyey oo dhab ay u lahaayeenba. Warasaqnaahum waan ku arsuqnay min adayibaati waxyaala wan wanaagsan oo diib oo xalaala ayaan ku arsuqnay. Fama khtalafuu oo waxaa ka mid ahba in hilbihii iyo malabkii cirka looga soo daadin jiray. Fama khtalafuu isma khilaafin banu Israa'iil xataa jaa'ahum intii uga imanayay, xataa jaa'ahum ilaa uu u yimid alcilmu ogaal, ilaa uu u yimid isma khilaafin ogaalka maxay qur'aanka waa isku duubnaayeen ilaa ay qur'aankii arkeen, markaasay iskhilaafeen. Qaarna way rumeeyeen, qaarna way diideen. Ina rabbaka Rabbiga rasuul allow yaqdii waa xugminayaa baynahum dhexdooduu xugminayaa yowma alqiyaamati qiyaama maalinteeda fii maa shay figiisuu xugminaya kaanuu ay ahaadeen fiihi shayga dhexdiisaba yakhtalifuun kuwa isku khilaafa. Waxay ku murmi jireen Allah xukumi doono inay dhab ahayn in kale waa dhab hadde. Wain kunta fii shakin, wain kunta rasuul allow haddaad ahaatay, fain kunta haddaad ahaatay fii shakin shaki dhexdiis dad ku sugnaatay mimaa shay haddaad ka shakisan tahay anzalnaa aan dejinay ilayka xaggaaga aan kuu soo dejinay haddaad ka shakisan tahay, fas'al aladiina kuwii weydi yaqra'uuna akhrinaya alkitaaba kitaabka akhrinaya oo Tawreeda min qablika hortaa kitaab akhrinayay Ahlu kitaabkii Towreed kasaay weydi bal, ayagaa loo sheegay kitaabka inuu jira. Laqad xaqiiqa jaa'aka waxaa kuu yimid alxaqu, dhab ayaa kuu timid, run ayaa kuu timid, min rabbika, Rabbiga xaggiisay kaaga timid dhabta. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariin, kuwa shakiyo ha ka mid noqon. Waa dhabe, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma shakinaya ee ujeedku annaga. Walaa takuunanna, ha ka mid ahaanin, min aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaati illaah, al aayadi beeniyey ha ka mid noqon, oo fatakuuna aad ahaato markaas min alkhaasiriin, kuwa khasaaro aad ka mid noqoto. Wax yeelin waay. Ina aladiina kuwa xaqad ay ku sugnaatay calayhim dushooda kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa ay ku sugnaatay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Kuwa Alle u qoray inay gaalnimo ku dhintaan rajo lagama qabo inay rumeeyaan. Walow jaa'ad, hab u timaado, hum ayaga, kullu aayatin, aayad kastaaba ha u timaade, ma rumaynayaan, xataa yaraa'u alcadaaba, inta cadaabka ka arkayaan, xataa yara'awul cadaaba, cadaabka ilaa ay ka arkaan, alaliima almu'lima, xanuunjiya. Cadaab mar haddii la arkan bis way, towba waa dhammaatay. Xataa yarawul cadaaba, ilaa cadaabkay arkaan, alaliima, cadaab xanuunjin badan. Mar haddii cadaabkii la arkana towba waa dhammaatay. Falowlaa kaanat, fahlaa kaanad, may ahaato, maa la hela micnaha, may ahaato, qaryatun, qarya may ahaato, aamanad, mid rumaysay. Kaanada waa naaqisadii ka dhig. Falowlaa kaanad ay fahallaa kaanad, may ahaato, qaryatun, qaryad may ahaato, aamanad, mid rumaysay may ahaato, oo fanafacaha uu anfaco iimaanuhaa, iimaankeed uu anfaco. Qaryo cadaab loo ballanqaaday oo rumaysay iimaankeeda anfaco maa la hela waay, lamana heline. Istifaamkaas falowlaad macnaa hallaa waaye, hallaan waxaa ku idmaaran lama helin. Qaryo intay beenisay cadaab loo ballanqaaday, cadaabkii loo ballanqaaday markay aragtay rumaysay, lama helin. Ilaa qowma Yuunusa, laakiin qowma Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunus qoomkiisa, ilaa qowma Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunus dadkiisa, lamaa waktigii aamanuu ay rumayn, kashafna, lamaa aamanuu markay rumeeyeen, kashafna waan ka faydnay, canhum ayaga xaggood, alcadaaba, cadaabkii aan ka faydnay. Lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunyaa wamatacnaahum ilaa xiin. Micnaha qaryooyinka haddii intay beeniyaan cadaab loo ballanqaado, cadaabkii la tuso, ma anfacaayo rumayn dambe, ma anfacayso. Ilaa qowma Yuunus ma ogeye, oo waa la halaaga. Nabiyullahi Yuunus qoomkiis maxay ahaayeen? Intuu ase ka tegey cadaab uu u ballan qaaday, uu u yaboohay, cadaabkii bidhaantiis markay arkeen ay isku soo xumayn rumeeyeen, cadaabkii Alle waa uu ka kor yeelay. Hashaas bisaa la helay, qaryo beenisay cadaab ku soo rogmaday markay arkeen rumaysay oo rumaynta anfacday. Ilaa macnaa laakiin waayna, ilaa laakiin qowma Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunus qoomkiisa, lamaa waktigii aamanuu ay rumeeyeen, kashafnaa waan ka faydnay, canhum ayaga xaggooda, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisaan ka faydnay, filxayaati, noloshii fiigeeda, addunyaa dhoweyd, zuulitaankeeda dhowa. Wamatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaray ayaan u raaxaynay. Dadkaas cadaabka waa laga kor yeelay, waa rumeeyeen, wayna tooseen oo fiicnaadeen, nabigii aa loo soo celiyey. Laakiin ummad kale saas yeeshay ma jirin waay. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu dooni lahaa, la aamana, waa ay rumayn lahaayeen, man duul fil ardi, dhulka ku sugan, kulluhum, dhammaantood. Al hadduu dooni lahaa dadkoo dhan iimaanay wada geli lahaayeen, jamiican ee ajmaciina. Afa anta, ma adiga, tukrihu qasbaya, annaasa, dadka, ma adaa qasbaa iimaanka sanka ka gelinaya, xataa yakuunuu, ilaa ay ka ahaadaan, mu'miniina, kuwa rumeeya? Waa maya, ma qasbi kartid. Oo hadda jihaadkiisa way xaalkiisa. Jihaadka waxaa loo jihaada muslimiinta in gardarada laga dhaafo, dacwada horteeda laga leexdo. Amaa Iimaanka qofka qalbigiisa intii gacanta lagu qabto lama daakhilka lama gelin karo, laakiin istislaam bes ayaa la heli karaa, islaamnimo ayaa la heli karaa bes, asoo maca daalika munaafiqa. Afa anta, ma adiga, tukrihu nnaasa, dadka qasbi kara, xataa yakuunu, ilaa ay ka ahaadaan, mu'miniina, ku Alla rumeeyey? Laakiin muslimiin ilaa ay noqdaan waa lala dagaalami karaa iimaan, laakiin maya, ma sahlana. Wamaa kaana linafsin an tu'mina, wamaa kaana uma ahaanin, linafsin naf uma ahaanin, mana u banaana, man u suurto gasho, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaah, Al idinkiisa iraadadiis ma ogiye. Ilaan rumayntu waa qalbiga, nafna iraadadeeda iyo ikhtiyaarkeeda iyo doonitaankeed iimaan ma qaadan karto ilaa biidn illaah. Wayajcalu, Alla waa yeelayaa, arrijsa, cadaabkii, cala aladiina, kuwii dushoodu yeelayaa, laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Qul, waxaad tiraahda, yaa rasuul Allah, unduruu, bal fiiriya, maadaa shayga, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan bal fiiriya, iwal ardi, dhulku ku sugan, khalaa'iqdan Alla bal fiiriya, axadka saas u maamul awoodiis bal fiiriya, tadabbura. Wamaa tuqni aayaatu, aayadna wax ma tarto, iwanuduru, digidiyaal wax ma taraan, can qowmin, qowm waxba kama taraan, laa yu'minuun, aan rumaynaynin, waxba kama deeqaano. Mar haddii qofka uusan rumaynin, wacdi iyo ictibaar iyo waxba kama qaadanayo. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan gaaladu, ilaa mithla ayaami aladiina, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii dhacdooyinkooda oo kale ma ogiye. Ayaam waa dhacdooyin, dhacdooyinkooda oo kale ma ogiye, kuwaasoo khalow tagay, min qablihim, hortooda tegay. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii waayahooda oo kale ma ogiye, khalow tagay, min qablihim, hortooda tegay. Waayaha maxay yihiin? Waa dhacdooyinka. Qul, waxaad tidhaahda, yaa rasuul Allah, fantadiruu, suga, innii aniga, macakum, xaal micinaan ahay, min almuntadiriin, kuwa sugaan ka mid ahaye. Maxaad sugaysaan? Cadaabtiina suguwa. Maadaama ayaga ayn aaminsanayn inuu cadaabku soo socdo, inay fadhfadhiyaan oo ay diinta diidan yihiin, taas naf ahaanteeda macnaa sugid qabta, ayagoona aaminsan inay wax sugayaan. Uma markaa kadib nunaji, waan badbaadinay, aladiina duul, nunaji, uma nunaji aladiina, uma nunaji rusulanaa waladiina aamanuu. Alla markuu soo yidhi wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun, cadaabka kuwa aan rumaynin, aan wax garanin, markii la yidhi waa dushooda la yeelayaa, waxaa laga soo reebayaa nebiyada iyo mu'miniinta. Uma markaa kadib nunajii, waan badbaadinaynaa, rusulanaa, rusushannadaan badbaadinaynaa, iwaladiina duulkii ayaan badbaadinaynaa, aamanuu, xaqa rumeeyey. Kadaalika, sidaas ayaa, xaqan, dhabnimo, calaynaa, dushannada ahaatay, nunjii, saasaan u badbaadinaynaa, almu'miniina, mu'miniinta saasaan u badbaadinaynaa. Xaqan ay xaqa Allahu daalika xaqan waa. Kadaalika, sidaas oon u badbaadinay rususha, xaqan, dhabnimo, calaynaa, dushannada ahaatay, ayaan nunjii u badbaadinaynaa almu'miniina, mu'miniinta saasaan u badbaadinaynaa. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diini. Qul, waxaad tidhaahdaa, qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa rasuul Allah, yaa ayuha annaasu, dad yahow, in kuntum, haddaad tihiin, fii shakin, shaki dhexdiis haddaad ku sugan tihiin, min diinii, diinkayga aad ka shaki qabtaan, falaa acbudu, ma caabudaayo, aladiina, kuwa, tacbuduuna, aad caabudaysaan ma caabudayo, oo min duuni illaah, Alla sokadiisa ah, walaakin, hase yeeshee, acbudu, waxaan caabudaya, alladii, macbuudkii, yatawafaakum, idin oofsanaayo, idin dili doono ayaan caabudaya. Wa umirtu, waxaa la i faray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniin, mu'miniinta inaan ka mid ahaado ayaa la i faray. Wa an aqima, toosi ayaa la i faray, wajhaka, wejigaaga toosi ayaa la i faray, lidiini, diinka xaggii u toosi, xaniifan xaalaad tahay Mid ka weecanaya baadilka oo diinta xaggeed u weecanayo. Walaa takuunanna, ha ka mid noqon, min almushrikiin, kuwa Alle wax la wadaajiyey ha ka mid noqon. Walaa tadcu, weli umirtida ayaa socota, waa umirtidii iyo waayahay. Walaa tadcu, waxaa li amray, walaa tadcu, ha baryan, min duuni illaah, Alla ka soke ha baryan, hana caabudin, maashii ha baryan, laa yanfacuka, aan waxba ku tarayn haddaad caabuddo, aan waxba ku tarayn, walaa yaduruka, aanu ku dhibayn haddaad diiddo, aan waxba ku yeeli karin. Taas ayaa li amray. Fa in facalta, haddaad fasho sidaas, fa innaka adiga idaa waqtigaas min aldaalimiin, kuwa dulmiga falay ayaad ka mid tahay. Wain yamsaska Allaahu bidurin, wain yamsaska Allah, Al hadduu kugu taabto, bidurin, dhib hadduu kugu taabto, falaa kaashifa, mid kaa faydi karo, lahu, durkaas kaa faydi karo ma jiro, ilaa hu, asaga ma ogye. Wa in yuridka, Al hadduu kula doono, bikhayrin, khayr hadduu kula doono, falaa raadda, mid celin karo ma jiro, lifadlihi, Al fadligiisa radin karo ma jiro. Alla dhibka kula soo maagana ma lagaa reebi karo, khayrka kula soo maagana ma lagaa reebi karo. Yusiibu, Al waa asiibaya, bifadlihi, yusiibu, Al waa asiibaya, bihi ee fadliga waaye, yusiibu, Al waa asiibaya, bihi fadliga, man qofuu ku asiibaya, yashaau, uu doono, oo min cibaadihi, addoommankiis ka mid ah. Wa huwa Alle alghafuuru, Alle dunuubta dhaafa waay, alraxiimu, naxariisa. Qul, waxaad tidhaahdaa yaa rasuul Allah, yaa ayuha annaasu, dadyahow, qad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaq ayaa idin yimid oo qur'aana, min rabbikum, rabbigiina xaggiisu idinkaga yimid. Faman ihtadaa, faman qofka ihtadaa hanuuna, fa inamaa in kalma ahe yahtadii, waa un hanuunayaa, linafsihi, naftiisa uu hanuunayaa, hanuunkaas waxtarkiisa naftiisa iskale. Waman dalla, qofkii luma, fa inamaa in kalma ahe yadilu, waa uu lumay, calayha, naftiisa dusheedu ku lumay, lumitaankaas naftiisa dusheeda waay. Wamaa ana, anaga ma ihi, haddaan Maxamed ahay ma ihi, calaykum dushiina, biwakiilin, mid ilaaliyo oo idinka wakiila oo idin difaaco ma ihi. Saas ku dhaha lagu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wattabic, raac, yaa rasuul Allah, maa shay raac, yuuxaa, la waxyoonayo, ilayka, xaggaaga lagu waxyoonayo raac. Wasbir, sabar, xataa yaxkuma Allaahu, intuu Alle ka xukumayo, xukunkiisa uu ka dhacayo. Wa huwa Alleh khayrulxaakimiin, intuu wax xukunto oo wax kala saarto axadka u khayr badan waaye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa suurat Lhuud, waa maki. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi. Kitaabun, ee haadaa kani, kitaabun waa kitaab, qur'aanka la tilmaamaya, uxkimad, lu sugay, aayaatuhu, aayadihiisa lu sugay, uma markaa kadib fusilad, la kala bixbixiyey, min ladun xakiimin khabiir, oo kitaabka min ladun xakiimin, Alle xikmad badan xaggiisa ka ahaaday, khabiirin, xog ogaala. Anlaa tacbuduu, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin ayaa lagu kala bixbixiyey qur'aanka, ila Allaha, Alla ma ogiye. Inanii anigana, lakum idinka, minu Alla xaggiis ayan, nadiirun, diga ka ahay, iyo wa bashiirun, bishaaray ka ahay. Qofkii diido naaran ooga digayaa, qofkii rumeeyana jannan oogu bishaaraynaya wa. Qofkii rumeeyo jannan oogu bishaaraynaya wa. Wa an istakfiruu, weli waxaa socot weli xukumaday. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf dalba ayaa lagu sugay qur'aankaas, rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista, uma markaa kadib tuubuu, towbadkeena, ilaahi Alle u towbadkeena, yumatickum, Alle wuu idin raaxaynayaa, mataacan, raaxayn, xasanan, wanaag badan, ilaa ajalin, mudda intii laga gaarayo, Ajalkaasoo musaman la magacaaway. Wa yu'ti, Alla waa siinayaa, kulla dii fadlin, fadli mid u saaxiiba kulligiisa, fadlahu, fadligiisuu siinayaa. Qofkii acmal fadli badan oo ajar laga helayo camal fala, Alla ajargiisaas iyo fadligiisaas waa uu siinayaa. Wain tawallow, wain tatawallow, wain tawallow, haddaad jeysataan, fa innii aniga akhaafu, waan baqaya, calaykum, idinkan idin baqaya, cadaaba yawmin, yoon cadaabkiisan idinkala baqaya, kabiirin weyn. Haddaad jeysataanad gaalowdaan, cadaabka weyna inaad ku dhacdaan ayaan idinkala cabsanaya. Cadaabkaas inaad ku dhacdaan ayaan idinkala baqaya. Dadyahow, cadaabkaas ha ku dhicin ee rumeeyo. Ilallaahi marjicukum, ilallaah, Alle xaggiis unbuu ahaaday, marjicukum, noqodkiina Alle xaggiisaad u noqonaysa. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa, qadiirun, waa mid kara. Alaa innahum yahnuuna, alaa hooyaay, innahum ay aayaddan waxay ku soo degtay niman munaafiqiina ee waxay dabeecad ka dhigteen nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadaan dharka isku duuduubayaan, markaasay isgodayaan, dad wax qarinay ahaan, markaasay leeyihiin yuunan arkin, yuunan qalbigayna ogaanin. Markaasay isma juujinayaan, waxay iska dhigayaan qof wax qarinaayo, dharkaasay moodayaan inuu wax qarin karo. Alaa hooyaay, innahum, munaafiqiinta, yahnuuna, way laabayaan, suduurahum, laabahooday laabayaan, xabadkooday majuujinayaan, dharkay ku duuduubayaan. Maxay yeelayaan? Liyastakfuu, inay qariyaan, minhu, Alla xaggiis ay ka qariyaan u yeelayaan. Alaa hooyaay, xiina waktiga yastakshuuna, ay isku duuduubayaan, hiyaabahum, dharkooda ay isku duuduubayaan. Yaclamu, Al wuxuu og yahay, maa shayga yusiruuna, ay qarsanayaan, iyo waa maa shayga yuclinuuna, ay muujisanayaan. Dharkaan wax u qar iska badaaya ee hilibkooda daakhilkiisa, qalbigooda, wadnahooda inta ku sugan oo Alla og yahay, waxay qarin karaan mabaleb. Innahu Alle caliimun, Al ogwa, bidaati suduur, laabaha intuu saaxiibka ah ooma laguba hadlinba yuu Alla ka warqabaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.